Horumarka aadka u xooggan ee laga gaadhay dhinaca tiknoolajiyadda waxaa ugu sii horeeya dhinaca warbaahinta. Warbaahinta markaad maqasho ereyga media, waxa uu leeyahay macno aad u salballaaran, oo micnaheedu ma aha media dadka inagu aynu u naqaano wariyaasha keliya, ee waxaa laga hadlayaa waa qalabka tiknoolajiyadeed iyo imkaaniyaadka kale ee gudbiya, oo ay ku jiraan warbaahinta bulshada iyo warbaahinta loo bixiyey kuwa soo jireenka, the legacy media. Waxaa taa ka sii daran hanaanka aadka u ballaaran ee isbaacsiga applicationada ee wadamada tunka weyn ay sida aadka u xoogan u baratamayaan. Waxaa isweydiin mudan, waa maxay dagaalkan? Halkee ayuu salka ku hayaa? Kusoo dhawaada barnaamijkeenna Maxaa Xiise Leh, oo toddobaad kastaad ku maqashaan barnaamij aada u xiiso badan, maalin kastoo Axadana aan idinku keenno waxyaalaha macluumaadka ugu sarreeya ee caalamka iyo Soomaaliya. Dagaallo aada u xoogan iyo dadaallo ayay dunidu soo martay. Mar wuxuu ahaa dagaal, marna wuxuu ahaa dadaal. Marba mid walba waa dagaal marka la fasiro, sababtoo ah marka aad doonayso in aad dadaasho aad ka horumarto waddan kale ama qof kale, waxaad u baahan tahay dagaal aad naftaada ku qaadayso ood ku tirtirsiinayso inay qabato wax aysan xitaa ku fakereen haddaadan adigu aadan u dirin. Kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha waa ka ugu weyn ee saameynta dunida ku yeeshay. Dalkii loo yaqaanay the Great Britain 1008 qarnigii 18aad dabayaaqadiisii ama bartamihiisii ayaa la yidhaahdaa ayuu bilowday si aad u xoogan, laakiin qarnigii 18aad dabayaaqadiisii ayuu si aad u xoogan usoo banbaxay. Mar boqolo ayaa hogaanka dhufanaysay, laakiinse ugu dambeyntii waxaa lagu tilmaamay in lagu kala adkaaday kadib markii wadanka Maraykanku uu horumar aad u xoogan ka sameeyey. Balse ka adkaanshahaas uu Maraykanku sheegtay ma ahayn mid gebi ahaanba looga hadhay. Wadamada ay ka midka tahay Japan ayaa yidhi fadhiiso. Jabaanku Maraykanka ayay xataa baradheeraadeen kadib markii ay soo saareen baabuur aad iyo aad u da'dheer, u qiimo jaban, u dheereeya, sidoo kalena macluumaad kale ay kusii dareen. Hase yeeshee tan iyo intaasi aadanuhu ma kala harin. Markii warshadaha iyo kacaankoodu uu dhammaaday, kolkii dambe waxaa la yidhi waa laysoo gaadhay, oo xataa wadamadii waagaasi la gumaysanayay ama kuwii aan jirinba waxay noqdeen kuwo warshado leh. Xasuuso, Soomaaliya waxay yeelatay tobanaan warshadood oo horumarsan, kuwaas waxyaalo kala duwan soo saara, taasoo ka dhigtay wadanka mid qani ah ama isku filaansho dhinac walba ah gaadha sanadihii toddobaatanaadkii ilaa iyo intii toddobaatanaadka dabayaaqadoodii ama horaantii intuusan sideetamaadku bilaaban. Inkastoo markii dambe uu dalku dib u dhacay dibna u noqday, haddana Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadii berberayey, werwerayey, islamarkaana calanwaleenayay ee caalamka dunida saanmadooba. Hase yeeshee dunidu marba marka ka dambaysa way soo durkaysay. Ugu dambaynna qarnigii 21aad markii uu bilowday ayaa waxaa loo bixiyey inuu noqon doono qarniga warbaahinta, kaasoo loo bixiyey the media century, century of media ama qarniga warbaahinta. Taasi waxay ahayd in lasoo saari doono qalabka ugu casrisan ee dhinaca warbaahinta. Si kale marka loo dhigana, warbaahintu inay hogaami doonto imkaaniyaadka waaweyn ee nolosha, sida warbixinaha caafimaadka, tiknolojiyadda, cimilada, iyo dadka qaarkood in ay gaadheen heer inaysan labisan ilaa ay warbaahinta fiiriyaan si ay u ogaadaan bannaanka waxa ka soconaya iyo weliba waxyaalaha kale. Taa waxaa sii dheer in tiknolojiyadda waaweyn ee soo baxday ay horaanta u dhufteen applicationska kala duwan ee loo yaqaano maanta warbaahinta bulshada ama social media. Social mediadu waa mid qofka gacanta u gelinaysa inuu isagu warbaahinta isticmaalo. Markii ay soo baxday YouTube barta loo yaqaano, laba wiil oo iyagu walaalaa u dhashay dalka Bangladesh ayaa markii u horreysay ikhtiraacay. Labadaasi wiili markay ikhtiraaceen, waxay soo muuqaal yar oo ay ku sameeyeen bartan ayay soo geliyeen, laakiinse maysan sii raaqraaqin, sababtoo ah taageero kamaysan helin waddankoodii iyo dowladdoodii muslimka. Halkii caanka ahaa ee ugu horreeyey la daawado wuxuu ahaa kii uu duubay Jawad Karim. Hase yeeshee Jawad Karim markii uu duubay muuqaalkaasi, wuxuu u muuqday markiiba inay soo jiiteen qaar ka mid a xubnihii Maraykanka ahaa ee kalahaa Stephen Chen iyo Chad Hurley, kuwaasoo jidhiba ku degdegay inay kala soo wareegaan oo ay ka iibsadaan, maadaama aysan u haynin horukac iyo dad fahmi karaa xataa muuqaal la duubo. Tan iyo intaasi waxaa bilowday tartan aad u xoogan. Maraykanku wuxuu hogaanka u dhuftay inuu soo saaro aabab kala duwan oo caan noqday. Kuwa ugu sii caansan waxaa ka mid ah Facebook, oo isagana 2004-tii la ikhtiraacay, hase yeeshee hogaanka u qabtay markii dambe waxaa loo arki karayo social media ama warbaahinta bulshada. Dabadeedna waxaa kusoo biiray masraxa Twitter, kadibna waxaa kusoo biiray kumanaan kale, tobanaan kale oo ay ka mid yihiin ama caan ay ka yihiin LinkedIn, sidoo kalena ay ka mid ka tahay Snapchat, waxaa ku jira WhatsApp, sidoo kale waxaa ku jira Telegram iyo weliba kuwo kale oo tirabeela. Hase yeeshee barta TikTok markii ay soo baxday, waxay u ekeed in ay dadka soo jiidatay, gaar ahaan kuwa dabaqada hoose. Si aad u xoogan ayaa wadamada aysan dhaqaaluhu ka jirin looga arkay.
Wadamadaasi aan dhaqaalaha xoogan haysanin, markii ay TikTok uu gaadhay, wuxuu u ekaa app yar oo fudud, islamarkaana khad aad u culus aan u baahnayn, si fududna qofku intuu wax ugu duubo uu ugu soo bandhigayo. Dhiirigelis xoogan lagama helin oo ma jirto dad TikTok ka gacan qabsaday oo aad u sii badan marka loo eego sida YouTube-ka oo aad helayso tobanaan maalqabeen oo YouTubers ama warbaahin dhaqaale aad u xoogan ka samaysa, gaar ahaan kuwa loo yaqaano legacy media ama warbaahinta soo jireenka ah. Tan iyo waagaasi waxaa haddaba bilowday kala jiidashada dadka. Waxaa la ogaaday dadka ama populationku wuxuu doonaba ha ahaado, ama qof dhaqaala yar ha noqdo, mid dhaqaala badan, meeshay u badan yihiin uun in ay jirto becsharadu iyo noloshu. Taas weeye ta keentay haddaba tartanka aadka u xoogan. Wadamada Maraykanka iyo Shiinuhu waxay isku arkeen labada dale isku muuqda. Maraykanku wuxuu ku qanci waayey in gebi ahaanba warbaahinta bulshada oo ayagu ay ikhtiraaceen amase ay ka mid ahaayeen kuwa ugu tunka weyn ee hogaaminayay in Shiinuhu kula qabsado. Maadaama Shiinuhu uu bardhaafay teknolojiyadda Maraykanka islamarkaana la tartamay, aad ayay arrintaasi u xumaysay qalbiyada saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee dalweynaha Maraykanka. Markii hore dadka aadka u nabca TikTok waxaa ka mid ahaa Donald Trump, laakiin Donald Trump wuxuu ogaaday doorashadiisii ugu dambeysay inay door weyn TikTok uu ka ciyaaray, balse taasi kumaysan qancin xubnaha kan Koongareeska ee kala duwan ee labada aqal ee labada xisbi. Si wada jira ayayna u ansixiyeen bishii Abriil qaraar ay isku raaceen in la mamnuuco. Waxay ku andacoodeen inuu xogta khaaska ah ee dadweynaha Maraykanka uu khatar ku yahay. TikTok waxay ku eedeeyeen in ay leedahay shabakad ka tirsan waaxda dhinaca warwareynta ee ururka communistaha ee dalkaasi Shiinaha ee Chinese Communist Party, kaasoo halis ku ah national security-ga ama amniga qaranka dalka Maraykanka iyo xogta privacy-ga muwaadiniinta iyo weliba shakhsiyaadka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna ay tahay in laba maado ay mid falaan: in la xidho sida maanta oo kalena ay dhacdo, iyo in ay gebi ahaanba soo wareejiso shirkadda iskale TikTok ee loo yaqaano ByteDance oo xarunteedu ay tahay dalka Shiinaha, islamarkaana ay aaladda ka iibiso bisha Janaayo 19-keedii oo maanta ahayd. Ugu dambeyn ma dhicin, dabeedna iyadoo madoobaatay ay cirka gasha. Hase yeeshee Trump wuxuu leeyahay 90 maalmood oo dib loo furo wada hadallo ayaan sii doonaa markaan Isniinta Aqalka Cad tago. Inkastoo dadka Maraykanka TikTok isticmaala maanta aysan isticmaalayn TikTok, haddana dhanka kale marka la fiiriyo halganadan la yaabka leh oo dhan, waxa ay muujinayaan in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Koongareeska iyo maxkamadda sare Supreme Court waxay isku raaceen ay adag tahay Trump inuu ka guul keeno, walow uu gaari karo go'aamo dhowra. Haddaba waxa isweydiin mudan, marka dunidii wax walba ku tartamayso, hadday tahay technology, hadday tahay nuclear, hadday tahay medicine iyo dawooyin caafimaad oo heer sare ah, hadday tahay social media, hadday tahay dayax gacmeed, hadday tahay wax walba oo aadanuhu guul ka gaadhay, aawa Islaamkii? Waxaa lagu tilmaamay dunida Islaamku in dibadhaca haysta uu haatan 200 oo sannadood jirsaday. Qaar ka mid ah akhyaarada aadka u yaqaana taariikhda Islaamkana waxay gaarsiinayaan shantii boqol oo sannadood ee ugu dambeysay inaysan dunida Islaamka waxba kasoo kordhin. Marka la fiiriyo dadkii culimada ahaa ee muslimiinta soo marayna, qof fakeri kara oo muslina 500 oo sannadood ka hor ayaa ugu dambeysay baa layidhahda. Markaan dhan walba ka eegnay tartankan aadka u xoogan ee teknolojiyadda leh, ee awoodda leh, ee dawooyinka leh, saynska leh, ee cilmi bixinta leh, muslimiintu waa ka siiro. Sababta ugu badanna waa hal shay, waa hoggaan xumo. Dadka ama ummadda haddii uu hoggaanku ka xumaado, midnimaduna ay ka halowdo, sidoo kalena ay hoggaanka qabtaan qoysaska iyo shakhsiyaadka ugu liita ee laga ilaali lahaa in ay hormuud cid u noqdaan, waxay maraan ama ay tagaan sagxadda. Caalamu islaami bal si wacal u fiiri, waa kii dalka keliya aan muslim ahayn ee la burburiyey 20kii sannadood ugu dambeeyey, ee laga yaabo inaad adigaagan daawanaya aad noolayd ama aad taariikhdiisa hayso. Kasoo bilow Afghanistan, ku xij Ciraaq, bal fiiri Yaman, bal fiiri waddanka Soomaaliya, bal fiiri wadamada kale ee ka midka tahay tan meydkooda iyo baktigooda maanta la kor taagan yahay ee dalka magaalada Qasa. Bal fiiri sida ay dadka oo dhan ay u daaduunsmeen. Eeg dhammaanba wadamada caalam islaami oo Suudaan ugu dambeysay. Dhan kastoo aad fiiriso, dadka ugu dayleecan ee ugu dulman dunida Islaamka waa muslimiinta. Dadyowga ugu dhaqaalaha badan ee ugu ladanna ee aan is ogeyna waa isla muslimiinta. Hogaanku hadduu kaa xumaado, wax kastoo kale way kaa xumaadeen. Tartamada marba dhinac laisku jiidanayo dunida hadhowta waxay ka noqon doonaan kuwa lagu dur tartamo. Mahmaa Ingiriisi ah ayaa jirta oo tiraahda: haddii aadan ciyaarin ciyaarta, adaa noqonaya ciyaarta la ciyaaraya. If you don't play the game, you are the game.